Abti, maanta waxaa tahay nin guurtida ka mid ah. Waxaanu kaa eegaynay inaad halkii Xaaji Cabdiwaraabe iyo aad ku jirto nabadeeda, arrinkeeda ka daaya. Yaa afka kaamaanaan filayn inaad kolay in Cali Daarood hoosta ka soo qanjiirsto, kol gabadh in Cali Daarood. Maxaan leeyahay, baqal farda la daaqdaa gamaanbays mooda. Jabuuti iyo cid kale oo shisheeyaaba oo Turkiga ku jiro. Suldaan Xasan wuxuu ahaa ninkii xisbiga soo dhistay. Naxdin bay nagu noqotay maalintii luwe qarannimadii Somaliland markuu goosha siistay, inan yar siistay. Dowladdu indha quraanjay leedahay, way ogtay. Intaanay ogeyn annaga takhasus u leh oo u sheegi doona halkay wax yaallaanba. Billions dollar baa kugu maqan. Bulsha TV waan soo dhaweynayaa, waliba Khadar iyo Cabdiweli oo ah kaadiriinta, muxuu ahaa, saxufiyiinta ah, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Khadar, haddaan walaal arrimahaad weydiisay kuu sheego, dalkan waxaynu soo marnay dhibaato badan oo maanta aan halkan lagu soo koobi karayn. Qof aqoon leh ama waay aragay wuu garanayaa wixii iyo marxaladaha inuu soo marnay iyo dhibtii loo soo marayba. Dad badan oo madaxoo soo maray midba meel buu soo gaadhsiiyey. Madaxweynayaashii soo maray midba meel ayuu ku suntay buu soo gaadhsiiyey. Daahir Yaaloo kale bilad sharaf ayaa Somaliland halkaa uu dee u haysaa. Keligii buu dhex lugeyn karaya maanta Hargeysa. Siiraanya la mid abihii dumraadda, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Tuur, isagoo labadii sannadood ku dhamaysan ayuu ummadda gacantoodii ku celiyey. Qof waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Cigaal seeskii dowladnimo ayuu dee u dhigay. Waynu aad bay inoogu mudan yihiin. Khadarow, 7dii sanee Muuse hayey dalku sidii uu iyo marxaladdu galay waynu wada ogsoonahay. Cabdiraxmaan dal maqan ayuu gacan ayaa oo dhibaatadiisa iyo hawlihiisa leh ayuu la wareegay. Wuu amba qaado. Maanta waxay maraysaa ictiraaf. Weliba talada Muuse afku cirkuu eegi jiray, isagu talada waxbuu ka siiye, uu yeedha halkaas in wax marinayna ka soo qayb isu kaale. Waa siday ku habboontahay ee aynu doonayno in dadkeenna ku walaalayno, in meel looga soo wada jeesto, waayo wax badanoo hore u baabinay. Cabdiraxmaan markuu saa leeyahay ee uu taladii uu ku guulaystay 65% ummadda hantiyey, markuu u yeedhay uu leeyay madaxweynayaashii hore, kuwii dambe, wasiiradii arrimaha gudaha ee soo maray, intuba wada tashi ka maarmi weyn dalkeenna, waayo cadow badan baynu leenahay maanta. Dee Cabdiraxmaan wuxuu iska celinaya arki doon iyo oo kuwa baryada soo diranaya iyo baal ma garan. Uma baahna siyaasad gudahood inuu ku ama lugta la qabto. Waxaan leeyahay hal Muusaan leeyahay, Musabix baan leeyahay, ninkaan abtigu ah. Waxaan leeyahay, abti, dalku wax badan buu kaa tirsanayay ilaa 94-kii. Wala runta lagama baydho, yaa afka lagama dhowro. Abti, maanta waxaa tahay nin guurtida ka mid ah. Waxaanu kaa eegaynay inaad halkii Xaaji Cabdiwaraabe iyo aad ku jirto nabadeeda, arrinkeeda ka daaya. Yaa afka kaamaanaan filayn inaad kolay in Cali Daarood hoosta ka soo qanjiirsto, kol gabadh yaa goosha Isaaq iyo dad badan oo kaleon ognahay weliba. Abti, waanu kaaga han weynay, laakiin qofna yaa waana dhalan baa ka adag. Abti, waxaan leeyahay, abti, wanaaggaagaanu jecel leh. Taariikhda bal inta dambe un, inta dambe ha kuu galaan rikoorka. Annagana intaas wax nonahay. Suldaan Xasanna mid baan leeyahay. Suldaan Xasan wuxuu ninkii xisbiga soo dhistay. Naxdin bay nagu noqotay maalintii luwe qarannimadii Somaliland markuu goosha siistay, inan yar siistay. Dhinac baan uga soo wada jeednay oo xisbigan isagaa lahaa ee ninkii la hadhsanayay buu ahaa, dalladii la hadhsanayay Somaliland hadhsanaysay buu ahaa. Qoys buu isu celiyey. Waxaan leeyahay qarankana xaalsii, madaxweynehana xaalsii, saaxiibkaa u tag. Waxba ina Daarood, ina Cali Daarood iyo kugu ag dhuumanin, dambi baa haysta.
Suldaankana intaa u dhaaf maayo owaano dhinaca Daarood waxaan leeyahay baqal farda la daaqdaa gamaanbays mooda. War siyaasaddu shalay 10 sanaad haysay wakaaladda biyaha, hantida kugu maqan dowladdu indha quraanjay leedahay, way ogta. Intaanay ogeyn annaga takhasus u leh oo u sheegi doona halkay wax yaallaanba. Billions dollar baa kugu maqan, aduun baana badka iskeenay, wax badan baana kaa efeeyo. Waxaad moodaa in cid kale aad gacan saar la yeelatay, gacmo shisheeye ayaa ku jira.
Maxaad ku caddaynaysaa, Khadar?
Waxaan ku caddaynayaa meelaha Boorame shalay buu xilka ayuu sacabka tumaya Israa'iil, maantana keen buu ihi baarlamaanka hala keenay buu. Maxaa la keenay? Ictiraafkii gooni goosadkii Somaliland 91 aynu codayn ayaa Somaliland isku raacday inaan goosanno ayaa baarlamaan la geeyay. Ama mashruuc buu moodaya? Bal halkaa in mashruuc yahay in qarannimo ha kala hubsado baan leeyahay.
Marka waxaad leedahay sharci ma aho de tani waa aqoonsi.
Sharci maaha, waa aqoonsi haa. Ta labaad, meelaha uu xoqayo ayaan dee anigu fahamsanay ee isku ayaan fahamsanay, cid kale kaa dhex hadlayso waana caddayn doonaa, Khadaro. Waayo balaayadu dee qofka marka balaayo kale ku jirto iyo markuu caadiga yahay isma eega qofku, ama habra yarar meela ka kaxiyo daasada tuma, ama ha isku qaada awda, ama madaxweynaha isku qaada, waa la yeedhi waay de gacmo shisheeyo. Maantana waxaad ogtahay, Khadarow, dalkan yaa ictiraafkiisa iyo rabitaankiisa in ay caalamka o dhami hadalayaan, cadowguna sidaas u badan yahay. Marka in la dhaqdhaqaajiyaa dad inagu dhex jira waa shay muqadasa oo dan u ah.
Marka maxaa inala gudboon arrintaas ay timid oo dee
Waxay nala waxay nala gudboon inaynu mid ahaano, inaynu dhinac uga soo wada jeedsano dalkan. Qaranka horta yaa leh? Ma ciraa leh? Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shalayna dad baa haysay, may lahayn qaran bay hayeen oo ammaanayeen. Maantana cir ammaano haya waa muddo kooban. Waar inanta iyo inanka iyo odaygu inay meel uga soo wada jeesan oo dowladda isdhinac taagaan ba wanaagsan, taasaynu meel ku gaari karnaa.
Madaxweynuhu xalay wuxuu la kulmay qoladii odayaashii iyo salaadiintii gobolka Awdal. Xaalad baana baryahan ka jirtay dhinaca gobolka Awdal. Maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay madaxweyne waa dadkiisa jecel, bari ilaa min galbeed waa isugu mid. Maantana ammaanada uu ummadda u hayo ee madaxweynuhu gacanta ku hayo, bari ilaa min galbeed way u sameeyin. Kalgacayl baa halkaa iga muuqda oo u hayo. Wax badan oo la xoqayo la doonayay in la jiirsiiyaa, waa nin miyir qaba. Walaahi inaanay Somaliland dib u helin oo Ilaahay baa keeni doonaa. Laakiin maanta madaxweynaha ay hayso wuu uga duwan yahay madaxweynayaashii hore. Waxaan maanta leeyahay iyana Ilaahay baa garansiiyey inay madaxweynahoodii yaa odaytinimadii ay ku lahaayeen kula kulmaan. Madaxweynaha Ilaahay baa garansiiyey waqtigiisii yaa, waayo dee focus ku wuxuu hayaa caalamul caalam bay haystaa, waqtigii ku habboonayd buu la kulmay. Khadaro way iska dhammaanaysa, ciddaa wada wadda ciddaasna uma suuroobayso. Dadku wuu bisiliyey Somaliland nimo iyo waddankooda iyo daljacayl ayay. Markaa wax sii fog maahee, cid bay wax meel u mari laba oo Jabuuti iyo cid kale oo shisheeyaaba oo Turkiga ku jiro way cadowgu u badan yihin, laakiin labada ugu sii daran ay u mari laba waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Haye leeyahay, hor maanta waxaan maraynaa meel arrin xasaasiya. Haddaan shicib iyo dowladba la isku duubnaanna iska celmayno. Waxaan leeyahay waktigeeda dowladdu waktigeeda la sugaysa, waxaanay ogeyn ma jirto iyo tallaabo kastoo qaadaan aan la socon. Waxaan leeyahay waar iimaansada oo toobad keena, ku soo noqda. Waxaan dalkiina iyo dadkiinu haydun muuqdaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasabadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Haye haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayarsanaysaa? Casuumadii inoo qadadii inoo gogo'an tahay.
Solaas kaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, istaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keena? Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal. Okay, aad baad masantahay. Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Maayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadada saacadan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.